Iyadoo muslimiin badan oo ku nool magaalada Jakarta ee caasimadda Indoneesiya ay aqbaleen una hoggaansameen talooyin looga jeediyey inay ka fogaadaan isu imaatinka wakhtiyada salaadaha, islamarkaana ay guryahooda ku tukadaan salaada Jimcaha, ayaa qaar badan oo ka mid ah dadka muslimiinta waxay iska indhatireen inay u hoggaansamaan baaqyada loo jeedinayo, waxaana ay iskugu soo baxeen masaajidada magaalada Jakarta, halkaasoo ay ku tukadeen salaadii Jimcaha. Indoneesiya oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Aasiya uu ka dilaacay cudurka coronavirus ayaa waxaa laga diiwaan geliyey 309 qof oo uu ku dhacay cudurkaasi, oo 25 ka mid ihi ay geeriyoodeen. Hase yeeshee tirada ayaa sare usii kici karta, waxaana khubarada caafimaadku ay ka digeen inay sii kordhi karto haddii aan la qaadin tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkan. Badhasaabka magaalada Jakarta ayaa hore u joojiyey dhammaanba isu imaatinada diimeed muddo 2 toddobaad ah si loo xakameeyo faafitaanka cudurkan. Hase ahaatee qaar ka mid ah muslimiinta dalkaasi ayaa sheegay inaanay aaminsanayn una hoggaansamayn amarka mas-uuliyiinta, oo waxa ay salaadii Jimcaha ku tukadeen jamaca masaajidada, iyagoo sheegay inay Ilaahay aaminsan yihiin, Ilaahayna uu ilaalinayo. Dalal badan oo muslimiina ayaa joojiyey in salaada Jimcaha lagu tukado jamaca masaajidada, iyagoo oo doonaya inay xakameeyaan faafitaanka fayraskan, waxaana dadkooda loogu baaqayaa inay ku tukadaan guryaha.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.